Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Kusoo dhawaada cinwaankan aad arkaysaan, meel aynu uga soo wada jeesanno cadowgeenna, meel aynu uga soo wada jeesanno cadowgeenna insha Allah. Waxa weeye hadda muxuu ahay toos ayaad Facebook Cabdimalik Muuse Coldoon iga daawanaysaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaad mahadhowto ka daawataan meelo kale, YouTube yo, Facebook yo kale. Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha 9aad 2017ka iyo 11ka Dilxija 1438 hijriya. Haddaan bilaabo ugu horreyn, haddaan muxuu ahay bilaabo, waxa weeye aan ku bilaabo muxuu ahaye walaalkeen al asiir maxbuuskii la dhiibay Qalbi Dhagax. Haddaan ku bilaabo weydiimo aan muxuu ahaye hore aan soo bandhigay oo ahayd yaa dhiibay Qalbi Dhagax, yaa loo dhiibay, maxaa loo dhiibay? Jawaabahaasi waxa weeye maalmahan ayaynu muxuu ahaye jawaabahooda helaynay, su-aalaha jawaabahooda maalmahan ayaynu helaynay. Wax rasmi ah waxaynu helnay wasaaradda warfaafinta Etoobiya oo ka jawaabaysa weydiimaha oo sheegtay in lagu soo wareejiyey Qalbi Dhagax oo ay ku soo wareejisay dowladda Soomaaliya. Maxaana loo wareejiyey? Waxaana lagu soo wareejiyey heshiis dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxa weeye waa sida iyagu ay sheegayaan. Ilaa iyo hadda yani muxuu ahaye dowladda Soomaaliya muxuu ahay kamay jawaabin, weli afka ayaa u xidhan, weli waan sugaynaa. Laakiin waxa weeye waxaa ugu muhiimsan in muxuu ahay weydiimihii laga jawaabay, taas oo yani dad badan ay shaki ugaga jireen oo xitaa annaga nagaga jiray, laakiin waa dhabowday in muxuu ahay Qalbi Dhagax la dhiibay. Dhiibistiisuna waxay noqotay mutawaatir aw mutawaatir, waxa weeye yani way badatayba markaa oo aad bay u badan tahay waxyaabaha wararka naga soo gaadhaya in walaalkeena madluumka ah ee dhibanaa la dhiibay. Dabcan waxa weeye waxaanu leenahay, waxa weye waynu cambaaraynaynaa, waanu ka xunnahay, waanu ka soo horjeednaa. Waa fal aad iyo aada u fool xun in walaal Soomaaliyeed la dhiibo oo ay dowlad Soomaaliyeed ay dhiibto. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan muxuu ahay u cambaaraynaynaa. Waxa weeye waa fal madow, waa taariikh madow, waa dhacdo madow, waa wax muxuu ahaye runtii aanan wax cudurdaara u raadin karin. Waxa weye ciddii dhiibtay. Waxa weeye waxaa aada u muhiimana waxa weeye qofka xaqa markuu wado in xaqa lagu raaco, markuu baatilka la yimaadana in laga soo horjeesto waa muhiim oo la yidhahdo kuguma raacsanin. Allah ayaana weydiinaya, taariikhda ayaana weydiinaysa. Oo kadib marka falalkan oo kale aynu ka aamusno, waxa aynu ka aamusi karnaa muxuu ahay falal badan oo foolxun. Marka waa inaynu xaqa la wareegnaa meesha uu xaqu muxuu ahay u wareegay. Aan gudagalo. Qalbi Dhagax maaha qofkii ugu horreeyey ee Etoobiya loo dhiibo.
Qalbi Dhagax maaha qofkii ugu horreeyey ee maamul Soomaaliyeed u dhiibo Etoobiya. Waxaynu ognahay in dad badan oo hore yacni la dhiibay oo ay maamuladu dhiibeen. Waa macruuf, waa la og yahay, wax aynu la qabsannay bu muxuu ahay ahaa, waxaynu iskala qabsannay oo aynoo noqotay muxuu ahay caadi inoo noqotay oo ayna muxuu ahay aynu ka damqanayn ayuu noqday. Marka laakiin waxa weeye maamuladu hore ayay u dhiibi jireen maamulada Soomaaliya, si madax bannaan ayay muxuu ahay ula macaamilaan muxuu ahay Etoobiya, ma dhegaystaan muxuu ahay dowladda dhexe ee Muqdisho, heshiisay muxuu ahay la soo galaan. Hadday heli lahaayeen heshiisyo caalamiya waxa weye way geli lahayen, lakin Etoobiya waxa weeye heshiisyadan iyo muxuu ahaye qoladan ay marba la shirayso waxa weye waa kala qaybin oo ugu tala gashay in muxuu ahay meeshaasi ay jiraan muxuu ahay taqaasub. Hadiyado ayay u geyn jireen markay doonayaan inay Etoobiya muxuu ahay ka farxiyaan. Ninka Soomaaliga ah ee madaxda ahi markuu doonaya inuu Etoobiya muxuu ahay ka farxiyo, oo waxa weeye waa inuu muxuu ahay uu qof Soomaaliya u dhiibaa oo aan waxba galabsan. Aynu usoo noqonayna muxuu ahay dad badan oo mujrimiina waan usoo noqonayna, waxbay ka odhan doonaa dhacdadan. Aynu muxuu ahay dhinacyo ka eegno, dhinacyo badan ka eegno dhacdadan muxuu ahay dhiibitaanka walaalkeen Qalbi Dhagax. Aynu muxuu ahay dhinacyo ka eegno Qalbi Dhagax. Waxay u muuqatay sheekada Qalbi Dhagax haddaynu sheekada akhrisano, inkastoo aanay muxuu ahay dowladdii aanay inoo jawaabin, lakin haddii aynu akhrisano oo aynu bal siyaabo kala duwan u akhrisano, waxa weeye waxay u muuqatay khalad weyn oo ay galeen muxuu ahay dowladdu ay gashay, oo laakiin loo soo maleegay, loogu talagalay inay ku dhacdo. Marka waa dabin loo diyaariyey, loo qorsheeyey in ay xukuumaddani ay ku dhacdo si ay u lumiso kalsoonida shacabkeeda. Wuxuu ahaa laba shimbirood oo hal dhagax lagu dilayay, waanay ku guulaysatay muxuu ahaye Etoobiya. Laba shimbirood ayay muxuu ahay hal dhagax ku dishay Etoobiya. Mid waxa weeye dhiibista walaalkeen Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, midna waxa weeye xukuumaddii shacbiyadda badan lahayd, madaxweynihii muxuu ahay sida weyn loo taageeray, in muxuu ahay shacbiyaddii ay lunto. Waana dhacday xaqiiqatan. Waxa weeye dadkii aad ayay u xanaaqsan yihiin, aad ayay u gadoodsan yihiin, aad ayay uga xun yihiin. Marka waxa weeye ujeedka ay lahayd, jabka ay maaganayd, Etoobiya way heshay, waanay ku guulaysatay ilaa iyo hadda. Ilaa iyo hadda ciyaartu way socotaa, waxayna maraysaa muxuu ahaye 5-0, shanta waxaa le Etoobiya. Marka waxa weeye dabin si macaan loo soo diyaariyey oo laga soo shaqaynayay muxuu ahaye 6daa bilood ay dowladdu jirtay, oo laga fekerayay ninkan shacbiyadda leh, ninkan muxuu ahaye gumaysidiidka, ninkan Etoobiya kasoo horjeeda, ninkan sidee baynu u fashilnaa. Qorshahana loo dhigay. Waxaa la adeegsanayay maamul goboleedyada la adeegsanayay, waxaa la adeegsanayay mas-uuliin ka tirsan muxuu ahaye dowladda la adeegsanayay, waxaa la adeegsanayay xildhibaano ayaa la adeegsanayay ka tirsan aqalada, waxaa la adeegsanayay shakhsiyaad aan dowladdaba ka shaqayn, aan fulintana ku jirin, sharci dejintana ku jirin, garsoorkana ku jirin, oo laakiin waxa weeye u shaqeeya wardoonka Etoobiya iyo sirdoonada muxuu caalamka u shaqeeya. Waa kuwa aynu maanta u fadhino, aynu doonayna inaynu farta ku fiiqno, aynu iska qabanno. Waa musiibada aynu doonayna maanta inaynu iska qabanno. Daa'iman innagu waxaynu ku baraarugnaa natiijadaynu ku baraarugnaa oo aynu ka qaylinaa. Falkii markuu dhaco ayaynu ka qaylinaa, laakiin asalkii halkeeba mushkiladani ka timi muxuu ahaye waxa weeye ma soo dabar goyno, ma jarno, ma daaweyno. Laba laba ogee waa afar, afarta ayaynu eegnaa, laakiin afartan xaggay ka timi? Waxay ka timi labo labo ugee. Marka labo labo loo geeyey ayay afar timi. Waxa weeye marka natiijada ayaa afara, afartan un baynu eegaynaa mar kastaba. Laakiin maxaa u sabab aha inay heerkaas aynu gaadhno? Waxaa u sababa dadkaas maanta dabinka geliyey xukuumaddan ee u sakhiray. Waa sidaynu u akhrisanayno, waxa weeye dhowr siyaabood baynu u akhrisanaynaa, waa si ka mida siyaabaa loo akhrisanayo. Aniga waxa weeye dabcan qof kasta oo Soomaaliya yani ilaa iyo imika waxay ka daadegila Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa nin Soomaaliya u dhiibay Etoobiya oo inaga daadegi leedahay dhammaantiin. Qof kastaaba wuxuu jecel yahay bal inuu hor istaago, bal su-aashaa inuu weydiiyo madaxweynaha, sidani ma dhacday, maxay u dhacday? Marka waxa weeye dhammaanteen waxa weye waynala weynaatay. Dad badan oo inaga horreeyey, madax ka horreysay, maamul goboleedyo ka horreeyey, dad ka horreeyey, wax dhib aynaguma ahayn hadday wax dhiibaan, hadday wax bi'inayaan. Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gaar ahaan isaga xukuumaddiisa iyo isagaba lagama filayn in qof Soomaaliya maanta oo halkan laga dhiibo oo loo dhiibo Etoobiya, lagama filayn. Taas ayaa muxuu ahaye runtii muxuu ahaye weynaatay. Haddana laakiin qofkii ilaa iyo aad aragtid ilaa iyo imika wax rasmiya oo ay soo baxaan, waxaan doonaynaa bal inuu muxuu ahay jawaab cad inaga siiyo. Waxaanu isleenahay waxa weeye waa dabin loo maleegay. Waxaanu isleenahay waxa weeye dad ka agdhow oo la taliyayaashiisa ah oo madaxda la shaqaysa ah ayaa u sakhiray, u fududeeyey, qaab khaldan ugu fududeeyey oo yidhi waxa weeye hawshu sidan iyo sidan iyo sidanay noqonaysa, haddaynu saa sameyno qaabkaasay noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Waxa weeye arrinkii waxa weeye uu ka hoos baxay. Markaa isku soo wada duubo, mar kasta mas-uuliyadda isagaa leh. Qalbi Dhagax ogaansho la-aanta Farmaajo kamuu bixin, Xamar loogama saarin diyaar. Qalbi Dhagax ogaa la-aanta Farmaajo looma geen Etoobiya. Qalbi Dhagax ama Farmaajo tallaabo tallaabuu la socday, ee laakiin taladaa khaldanayd, taladaa khaldanayd, ee laakiin tallaabo tallaabuu la socday. Waayo dadkaasi waxaan doonaynaa markaa sheekadu siday u dhacday waxa weye inuu isagu inoo jawaabo ama aynu inaku aynu raadsano, aynu jawaabo helno. Laakiin mas-uuliyadda isaga ay saaran tahay, si toosa isagay u saaran tahay, cid kaloo aynu saarayna ma jirto. Isaga muxuu ahaa mas-uuliyadda qaaday. Waa inuu inoo sharaxaa ciddii khiyaantay, waa inuu inoo sharaxaa ciddii dabinka dhigtay, waa inuu shacabkiisa la hadlaa. Mushkiladda ina haysataa xukuumaddii aamusku danu maaha, inay aamusto xukuumaddu danu maaha. Xukuumaddu waa inay hadashaa oo ay shacabka la hadashaa oo ay tidhaahdaa war saasaa dhacday, war sidanaa dhacday. Xukuumadda markan leeyahay waa madaxweynahan ka hadlaya. Madaxweynuhu dadku isagay hadal hayaan, ma hadal hayaan dad kale. Dadkan kale waxaweye iyagu may dooran. Dadkan kale waxaweye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa musharax ahaa, isagaa loo dabaaldegay, isagaa loo hanweynaa, isagaa lagu faraxsanaa. Dadkan kale dad madaxweynuhu isagaa keenay. Dadkan kale dadka waxba kama gelin. Ninka muxuu ahay mas-uuliyaddu ay saaran tahay waxa weye waa isaga. Yani waxa dareen baa igu jira, anigu cudur daari maayo ilaa iyo hadda, ilaa aan ka hela jawaab. Waxa weye dareen baa igu jira, waxa weye Maxamed inaanu arrinkan isagu 100% qaabkaa u doonayn. Waxbaa jira qisada, waxa weeye waxaa ku jira mugdi baa ku jira, humaag baa igaga jira, waxbaa jira kale. Filmaanta ma daawateen? Mararka qaarkood qisada saad is leedahay qof baa la dilaya, markaasaa baaritaan baa la samaynaya, baaritaan baa la samaynaya. Waa aflaanta oo kale, qof baa la dilaya, marka qofkaa qofkii dilay ayaa baaritaan loo samaynaya. Markaasaa marba sidaad filimka u daawanaysa u malanaysa wallahi kanaa dilay, wallahi tanaa dishay, wallahi kaasaa dilay. Aakhirka filimka gabagabadiisa waxaa soo baxa qof aan laga filanaynba, si aan loo filaynba wax u dhacay. Marka waxaan rajaynaynaa inay muxuha natiijadu inoo soo baxdo, laakiin waxbaanu isleenahay waxbaa jira, waxbaa jira weyn ayaa jira, wax weyn baa jira. Ilaa iyadoo ay saa tahay, waxa weeye mas-uuliyadda ka fogeyn mayno Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha, mas-uuliyadda ka fogeyn mayno. Isaga mas-uul ka ah in Cabdikariim Qalbi Dhagax halkan laga qaado oo Etoobiya loo dhiibo. Dhiibistiisu maxay ka dhigan tahay? Qalbi Dhagax dhiibistiisu maxay ka dhigan tahay? Dhiibista Qalbi Dhagax maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay dhowr arrimood. Kow, dhiibistiisu waxay u dhigan tahay dil oo kale, in la dilay. Sidee? Aan kuu sheego. Marka loo dhiibayo Qalbi Dhagax meel aad og tahay in lagu dili karo, waxay u dhigan tahay inaad dishay oo kale. Qalbi Dhagax waa disheen, sababtoo ah waxa weeye waa lagu laayaa jeelalka, waa la khaarijiyaa, muxuu ahaye dadka ku mucaaradka Etoobiya waa lagu khaarijiyaa jeelasheeda. Waa macruuf, waa macruuf. Cuhuudda caalamiga ah dadka noocaas oo kale ah meelaha halista looma dhiibo. Sharciyo caalami ah qofka qabanaya, sharciyo ilaahiyaa qabanaya, wax muxuu ahay maanta muxuu ahay banaynaya ma jiraan. Meelaad og tahay qofkii in lagu dilayo ama lagu jirdilayo, lagu tacdiibinayo oo ka daranba dilka Inaad u dhiibtid waxay u dhigan tahay inaad muxuu ahay raalli ku tahay in falkaa lagu sameeyo. Marka waxa weeye dhiibista Qalbi Dhagax waxay u dhigan tahay muxuu ahay dil oo kale, in la dilayo oo kale. Waayahay, maxaynu ka akhrisanaynaa kale dhiibistiisa? Waxaynu ku eegaynaa Qalbi Dhagax see u dhici kartaa in loo dhiibo Etoobiya, isagoo ka mid ahaa ama xubin ka mid ahaa, sarkaal ka mid ahaa ciidanka xoogga Soomaaliya, kana qayb galay dagaallo ka dhana Etoobiya. See loo dhiibi karaa muwaadin Soomaaliya? See loogu dhiibi karaa dowlad oo weliba dowlad see loogu dhiibi, oo weliba ta dhiibaysa waa maxay? Waxa weye waa dowladdii dhexe, Muqdisho ayaa laga dhiibaya. Waxa weeye waa caar, waa ceeb, waa jariima, jariima taariikhiya. Waxa weeye calaa jabiin alxukuuma wey, waa jariimad wey, waa jariima muktamilat alarkaan, ay tirarkeedu muxuu ahay dhamaystiran yihiin. Wuxuu ahaa yani xubin ayuu ahaa ciidanka xoogga. Iska daa ciidannimadiisa, iska daa, waxa weeye waa qof Soomaaliya. Saad ugu dhiibi kartaa marka? Saad ugu dhiibi kartaa meel lagu dilay? Waayo, waxaa laga yaabaa in ay soo baxdo oo inay jiro heshiisyo. Heshiisyada dadka u sharaxa, heshiisyada u sheega, heshiisyada qeexa, oo waxa weeye Etoobiya heshiiskaasaa naga dhexeeya ee ogaada. Laakiin heshiis aad muxuu ahay hoos hoos u qorateen yani macquul maaha, suuragal maaha. Heshiis aad muxuu ahay aad marba muxuu si qaflada muxuu ahay qofka ku qabanaysaan suuragal maaha, la yeeli maayo. Dadka waxaan u sheegayaa, xukuumadda Maxamed Cabdillaahi Farmaajo wixii xaqa ay waddo ha lagu taageero. Maalinta ay leexato, ay xaqdarro la timaado, ha laga soo horjeesto. Waa markay baatil la timaado waa laga soo horjeesanaya. Laa macsiyata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, rasuulka sal lay slam bay ka sugnaatay. Laa taacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Yani waxa weeye yani addoonka wax lagu caasiyayo, oo kama qaala sala allah alay slam, aad wax Allah lagu caasiyayo addoonka laguma adeecayo, addoonka laguma adeecayo wax Allah lagu caasiyayo, waana dulmi. Soomaalay, Soomaalay, waxa burburka keenay awalba, waxaa burburkan keenay ay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u burburtay ee 1991-kii, waxa weeye waa dulmi barhkeenba barhka kale u geystay oo aynan weli aanan muxuaha isu qirayn. Waa dulmi. Allah wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: watilka alqura ahlaknaahum lama dalamuu, watilka alqura ahlaknaahum lama dalamuu wajacalna limahlikihim mawcida. Suurat Alkahf. Waxa weeye aayaadka Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa in yani magaalooyinka, tuulooyinka, deegaanka Ilaahay dulmay, Ilaahay halaagay, aan idhaahde, Ilaahay halaagay markii ay dulmi la yimaadeen. Wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu, waxa weeye ciddaa waxaanu halaagnay markii ay dulmeen. Waa markii waxa weeye Qalbi Dhagax yaan la yaraysan, yaynaan muxuahay u dabaaldegin iidda, yaynaan muxuahay raaxaysan, yaynaan si fiican u seexan. Qalbi Dhagax wuxuu u mid yahay ummad dhan buu u mid yahay, la mid yahay. Waxa weeye wuxuu u dhigan yahay qof la dilaa in ummadda oo dhan la laayay ayuu u dhigmaa. Qalbi Dhagax wuxuu u dhigmaa Soomaali oo dhan buu u dhigmaa. Qalbi Dhagax wuxuu u dhigmaa Soomaali oo dhan buu u dhigmaa. Marka ma yaraysanayno, uguna cudur daari mayno xukuumadda, madaxweynahana ugu cudur daari mayno. Ha sharaxo. Waxaan dareemaynaa inay wax jiraan kale, wax aanan ogeyn oo kale inay qarsooyin baa jira. Madaxweynuhu ha noo sharaxo. Waxaan dareemayaa in dabin loo diyaariyey baan dareemayaa oo ku dhacay, si fudud ugu dhacay, aanu ka fiirsan. Dad baa ku hareeraysan, dad baa la taliyayaal ku magacaaban, dad baa ka agdhow, dad baa muxuahay xukuumadda ka tirsan oo si khaldan wax ugu tarjumi kara, si khaldan wax ugu tarjumi kara. Wanaag baanu ku ogay ninka ilaa iyo hadda, wanaag baanu ku ognaa ilaa uu noo sharaxo wajhat nadarkiisa. Wanaag baanu ku ognaa. Dadka ugu yeedhi mayno inay muxuu ahay ku baxaan, ugu yeedhi mayno oo ay ku kacaan, laakiin falka inay ka soo horjeestaan ayaan muxuu ahay ugu yeedhaynaa. Falka inuu fool xun yahay, in falka dhammaan la wada diido, aan raalli lagu noqon ayaan ugu yeedhay dadka. Isaga waxa weeye iyo madaxduba ha sharaxaan, gaar ahaan isagu ha noo sharaxo. Waxa weeye Qalbi Dhagax wuxuu u dhigmaa ummadda oo dhan, Soomaali oo dhan buu u dhigmaa. Dib aan idinku celiyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon aan in yar idinka taabto oo arrin la xidhiidha arrinkan oo uu ka howlgalay. Waxaanu samaynay wacyigelin la yidhaha Toos, anigay saaxiibaday. Waxaanu ka aasaasinay Burco. Toos ujeedkeedu muxuu ahaa? Tooskeed marka aanu aragnay dhagar badan oo cadowgu u maleegaya Somaliland, gaar ahaan Etoobiya ay u maleegayso, aan dareennay maadaamu ay 2006dii halkan soo cuntay, ay faragelin ku hayso muxuaha Soomaaliya, halkan Muqdisho ku hayso, ayaa waxaanu isnii Soomaaliyana waa u soo socotaa, laakiin waxa weeye way u soo qoslaysaa oo waxa weeye marba waa u soo gabanaysaa, way soo socotaa, afkay soo kala haysaa. Marka waraabaha yur yani u sheega dadku inay yur ku yidhahdaan oo ay iska ilaaliyaan. Toos baanu samaynay, waxaanu ka ilaalinay inay muxuahayna soo dhex gasho annaga iyo xukuumaddayada iyo shacabkayga, inay muxuahay faragelin lagu yeelato. Waxaanu ka shakinay inay sahan wado, xitaa sahan muxuu ahay ciidan oo military, qolo la ydhaha bedelayaal. Aad baan uga shakinay runtii nimanka bedelayaasha la ydhaha. Filmaan gaagaaban baan markaa samaynay oo wacyigelina. Waxaanu ilaalinayna dalkaygaanu ilaalinayna, dhulkaygaanu ilaalinayna, magaalooyinkaygaanu ka ilaalinay Etoobiya. Marka waxa weeye Etoobiya diid ayaanu hay. Waxaanu ka soo horjeednay in ay annaka muxuu ahayna farageliso. Waxaanu ognahay damaca Etoobiya ka haya dhulka Soomaaliyeed oo dhan, dhulka Soomaaliyeed oo dhan damaca weyna ka haya. Dabcan waxaynu ognahay Etoobiya inaanay doonayn dowlad adag oo la jaara, ma doonayso. Dowlad jilicsan bay doonaysaa, dowlad ay si dhinacay doonto u jeedisay doonaysaa. Etoobiya ma doonayso dowlad xoogan. Waxaynu ognahay Etoobiya sidoo kale inaanay bad haysan. Waxay doonaysaa markaa inay baabi'iso oo ay istiraatiijiyad 20 sano, 30 sano, 100 sano, 50 sano sidii ay u qabsan lahayd dhammaan muxuaha dhulka Soomaaliyeed. Qoloba meer bay muxuu ahay kula shiraysaa. Somaliland gaar bay ula haasaawaysaa, Puntland gaar bay ula hadlaysaa, muxuu ahay maamulka Muqdisho gaar bay ula hadlaysaa, qolo kastaba gaar bay ula hadlaysaa, qolo kastaba si gooniya gooniya ula macaamisha. Ma diidanin muxuu ahay xidhiidh wanaagga. Kow anaa ka ah in jaar wanaagsan muxuu ahay la ahaado. Uguma baaqayno dadka muxuu ahay inay la dagaalamaan Etoobiya haddii ay jaarnimo wanaagsan muxuu ahay laga heliyo, yani ma doonayno. Laakiin waxa weeye waxaanu leenahay dhagarteeda ayaanu iska ilaalinayna. Dhagarteedaan muxuu ahay faraha ku fiiqnay dadka iyaga, waanu ku niri toosa aynu iska ilaalino, reer Somaliland aynu iska ilaalino. Waxa weye badalayaashan wax kale wada aynu iska ilaalino. Yani muxuu ahay inagiiba inoo saga dhigtay inay walaalanoo tahay. Walaalanayno maaha, Soomaali ayaa walaalaa. Nidaamkiina iyo maamulkiina iyo dowladdiina haysta reer Somaliland ayaan ku nidhi, kama soo horjeedno. Nabad baa ka jira, horumar baa ka jira, dowladnimaa ka jirta. Waxa weeye wayna farxad gelinaysaa wallahi. Marka waxa weeye markaanu dagaalka ku qaadno Etoobiya, Etoobiya waxay noo fakartay sidii nooga takhallusi lahayd aniga iyo asxaabtii la shaqaynaysay ee Toos ee filmaanta wacyigelintaa samaynaysay. Maxay samaysay markaa? Waxay samaysay kaarto ah sidii ay shacbiyadda iyada ay dhulka ku masixi lahayd iyo waxaan wadno say dadka shaki u gelin lahayd. Marka maxay samaysay? Waxa ay u daartay laxan ah Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ka soo horjeedaa Somaliland, wuxuu wadaa Soomaali weyn, arrimo noocaasu wadaa, yani qarannimada Somaliland buu doonaya inuu burburiyo. Waxaasna waa been. Anigu runtii muxuu ahaye yani aada iskuma taxallujin inaan sharaxo waxaan doonayo. Waxaan isla muxuu inta caqliga leh ha ku fahamto, laakiin way ku guulaysteen in ay dadkaygii geliyaan reer Somaliland inay yidhahdaan Cabdimalik ka soo horjeedaa. Hadda reer Somaliland kama soo horjeeda, anigu waxaan ka soo horjeeda maxay? Ethiopian ka soo horjeeda. Marka waxaan doonayaa inay munaasabadana ay fahmaan reer Somaliland inaanan Somaliland ka soo horjeedinin, laakiin cadowga Somaliland aan ka soo horjeedo. Yacni runtii annagu ma wadno waxyaaba ka dhana muxuu ahayey Somaliland. Dadku waxay noo malaynayaan inaan wadno muxuu ahay midaynta Hargeysa iyo muxuu ahay Muqdisho. Walaalayo, midaynta Hargeysa iyo Muqdisho yani muxuu ahay oo xasaasiyad badan leh aan ognahay ayaa annagu ma wadno taasi, laakiin waxaan wadnaa waxyaabo xaqiiqatan yani ka weyn ayaan wadnaa oo dhagarta yani cadowga Etoobiya ee u cadowga muxuu ahay Somaliland ee u cadowga dhulka Soomaaliyeed oo dhan ayaan muxuu ahay farta ku fiiqayna. Marka waxa weeye maadaama arrinkaasi arrinka in loogu sheekeeyo qofka reer Somaliland, qofkaasi wuxuu wadaa Soomaali weyn, xasaasiyadda ay taagan tahay meesha ay naga soo galeen Etoobiya waa halkaas, meesha ay naga soo galeen Annaguna taasaan wadna, waxaan leenahay wariyaa kuwaasi waxa weeye waa cadowgeen, kuwaas aynu muxuu ahaa jaar wanaag aynu yeelano, kuwaas aynu kala nidaam yeelano, si biixtiraam leh aynu la tacaamilaan, damac yaanay inay hungurayn. Intaas maa wadnaa ilaa iyo hadda muxuu ahaa intaas ayaan wadnaa. Marka waxa weeye taas waa taas. Haddaynu soo noqonno muxuu ahaye maamul goboleedyada Soomaaliya, maamul goboleedyada Soomaaliya qaar ka mid ah waxay ku caanbaxeen inay dadka dhiibaan, inay Etoobiya si toosa ula macaamilaan, in ay aanay ka dhegaysan muxuu ahay dowladdan dhexe. Marka waxa weeye taa lafteeda dad badani muxuu ahayey may damqayn, kaano waynu la qabsannay. Yani waxa weeye in maamul goboleed muxuu ahay ka tirsan Soomaaliya uu dhiibo, uu qof dhiibo, waxay noqotay muxuu ahaye wax iska shay muxuu ahaye dabiiciya iska noqotay, wax iska caadiya. Laakiin Farmaajo markuu sameeyey way weynaatay. Sababtana waan sheegay waxay la weynaatay. Mid baan anigu muxuu ahaa idiin sheegaya, mid baan doonaya idiin sheego. Waa anigii idhi laba laba ugee waa afar, soo maaha? Afartan yaynaan eegin, laakiin aynu eegno laba laba ugee. Afartan waxay ka timi laba laba ugee. In heerka la gaadho oo Etoobiya toos ay inoo soo fargeliso oo ay muxuaha ay gacan inoogu yeelato, ay gacan ku yeelato oo ay saa u farageliso muxuu ahay Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyeed oo dhan ay saa u farageliso. Waxaa jira rag la shaqeeya oo aynu doonayno inaynu cadowgeena meel uga soo wada siisano. Dadkaasi waxa weeye waxay la safan yihiin Etoobiya. Dadkaasi waa cadowgeena, waa dad Soomaaliyeed oo ah cadowgeena. Saa aynu ku fiiqno, maha walaaladeen, sababto ah waa Soomaali, Muqdisho kula joogaa, ciidankaa laga yaaba inuu ka mid yahay, wasaaraduhu ka mid yahay, xildhibaanadu ka mid yahay, shacabka caadiga ka mid yahay, ganacsatadu ka mid yahay. Laakiin waxa weye cadow Soomaaliyeed oo Etoobiyaanka iyo sirdoonnada caalamka la shaqeeya. Waxyaabaha yaab kale aan ugu mi Muqdisho waxaa ka mid ah, waxyaabaha yaab kale ee aan Muqdisho ugu imi waxaa ka mid ah oo maalmahan muxuu ahay xataa la hadal hayaa, maalmahan waxaa laga sheegayey ragga ka dambeeyey Qalbi Dhagax dhiibistiisa waxaa ka mid ah hebel iyo hebel iyo hebel, kuwaasaa ragga qalday, waxay kuwaasina waxay u shaqeeyaan Etoobiya ayay u shaqeeyaan bay leedahay. Wadad waaba lay sheegaya waxa halkaas Etoobiya u shaqeeya, Etoobiya wuxuu leeyahay. Waa sheekada iga yaabisay, sheekada iga yaabisay. Yani muxuu ahay xaggii Somaliland markaan joogay ma maqli jirin qofkaas Etoobiya ula shaqeeya toos, saraxatan ma maqli jirin, ma maqli jirin madaxda muxuu ahay Somaliland, ciidanka, shacabka, qof lay tilmaamo la yidhaha kaasi wuxuu la shaqeeya muxuu ahay Etoobiya macruuf oo dadku ay og yihiin muu jirin. Laakiin Muqdisho markan waxa iga yaab geliyey, waxaa lagu yidhi warkaasi wuxuu la shaqeeya Etoobiya, kani sidan ugu shaqeeya waa caadi, kaasi muxuu ahay sirdoonka caalamiga la shaqeeya, waa yaab. Marka waxyaabaha runtii aan muxuu ahay ku arkay halkan, dadka aad aragteen oo aad ka sheekeynaysaan ee aad leedihiin waxa weye qayb waxay ka ahaayeen in Qalbi Dhagax la dhiibo. Dadka iyo kuwo kalo badanoo aynan maalmahan soo qaadin aad ogtihiin, dadka noocaasa ayaa muxuu ahay Soomaaliya burburiyey. Dadka noocaasa ayaa doonaya inay xukuumaddana burburiyaan oo hadday doonaanba dabi kaaba geliyey xukuumadda Farmaajo. Marka dadka noocaasa oo ah sababtii aynu dadkaa iska qabanno, aynu dadkaa farta ku fiiqno, aynu bilowno ololo ka dhana kuwa, aynu kuwa muxuu ahay iska masaxno oo tirtirno, uskaga muxuu ahay Clorox ku meedhno. Dadkaasi waxa wey waa inaynu farta ku fiiqno. Waa khawana, waa mujrimiin, waa dadka dhiibaya weeyaan. Waxa weye dadkaa farta ha lagu fiiqo, ha la soo qoro muxuu ahay magacyadooda soo qora. Waxa weeye ha la baadho, xog ha la baadho, aynu kashifno dadka oo dhan. Dadka xitaa og ee mas-uuliyiinta ogaa ha hadlaan oo ha yidhahdaan kaas waxa weeye waa camiil, waan ka shakisan. Dadka ha loo sheego, bulshada ha loo sheego. Dee munaafiqiin baa jirta xilligii Nebiga sal ly slam, lamana ogeyn, laakiin Nebiga sal ly slam baa ogaa, iyo kii saxaabigii sirta Nebiga sal ly slam qori jiray, Xudayfa ibn Alyaman radia allahu canhu, iyo Nebiga sal ly slam, labadoodaas isla ogaa wax bashar. Iminka yaa munaafiqiintii inoo og, yaa cadowgii inoo og inagu jiray? Laa axada yacrif. Waxa weeye walaalayaal, waxa weeye wallaahi waa jariimad, waa jariimad, waa jariimad, waa wax laga ilmeeyo, waa wax laga damqado in qof soo taaganoo Soomaaliya loo dhiibo bahalki muxuu ahay Etoobiya. Aan usoo noqda dhibtay leedahay anigoo Cabdimaaliga.
Intaan Hargeysa ka imaada ama Burco ka imaada, toos mar kasta waxaan imaadaa Muqdisho. Waxaan awoodi kari waayay inaan maamul goboleedyada tago. Runtii maamul goboleedyo badan kalsooni kuma qabo wallahi, waxyaabaan u tegi waayay. Dad badan waxay isweydiinayaan, nin horta muxuu halkaa u iman waaya Cabdimaalik? Wallahi asbaab amniyan u tegi waaya. Waxaan is lahaa Etoobiya ku dhiibaya maamul goboleedyadu, wallahi aaminaadka qabo. Sababta waxaa lagu lahaa ciidamo Etoobiyana degan. Marka nin ciidan Etoobiyana anoo muxuaha Etoobiyaan muxuu ahay ku shidaya, yani saan ugu tegi karaa anoo muxuu ahay, yani muxuu ahay dagaal warbaahineed oo ka dhana dhagarta Etoobiya anigoo wado Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoona, sidee baan u tagaa maamul goboleed ay ku taalo xero? Halkan u baan is idhahdaa, halkan baa ammaana ayaan is idhahdaa. Bartan waxa weeye waxaa ugu horreeyay baan maalinaya ninkana ugu horreeyay. Waxaa runtii iyaduna muxuu ahay aan doonaya isla munaasabadan aan kaga faa'iidaysto, isla munaasabadan waxaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto. Waxaa jirta meel Xalane la yidhaahdo oo yaa badan oo ku taalla Muqdisho airportka aagiisa. Xalane waxaa degan dad shisheeya degan, Soomaaliba ahayn iyo wax u shaqeeya Soomaalida u shaqaysatee. Xalane waxaa laygu yidhi meel la galaba mahaba. Waxaa laygu yidhi waxa weeye si fududba looma galoba, madaxda ayaa xitaa la kontaroolaa gelitaankooda, madaxda ayaa la kontaroolaa gelitaankooda. Xalane waxa weeye waa dhul Soomaaliyeed, waa Muqdisho, waa madaarka gegida diyaaradaha, waa dhinaciisa. Diyaaradaha usoo dega, baddii bay muxuahay kulaalayaan, wixii la doonaa meeshaa laga samaynaya, wixii la doonaa la soo dejinaya, wixii la doonaa la saaraya. Soomaali baa laga saaraya halkaa. Ana waxaan isleeyahay barta waxa weye airportka meel baa laga soo geliyay ninkii odayga ahaa Qalbidhagax, halkaas baa laga saaray. Xalane waa meel yani muxuu ahaye runtii waxa weeye waa meel muxuu ahaye u baahan muxuu ahaye su-aalo badan oo ku socda in laga jawaabo. Xalane marka waxa weeye miyaanu meel madax bannaan ahayn oo dowladdu muxuu ahaye ma meel madax bannaan ba mise waxa weeye waa meel ka tirsan muxuu ahaye ay xukuumaddu maamusho? Ma hanti Soomaaliyeed baa yaa jooga? Waxaa lay sheegayaa, anigu meeshaa ma gelin, waxaa lay sheegayaa waxa weeye ajaanibkaa jooga. Maxaa diidaya markaa inay mukhaabaraat oo dhan joogaan? Xataa waxaa laygu yidhi mukhaabaraat baa jooga. Marka maxaa diidaya inay sirdoonada adduunku joogaan oo halka ay ka maleegayaan wax kasta oo meeshan dalkan lagu curyaaminaya Soomaaliya? Maxaa diidaya dee? Meeshaas madmadow baa ku jira, qurun baa ku jira, Xalane qurun baa ku jira. Safaaradaha iyo muxuu ahaye iyo bicithaadka iyo dadkan ajaanibka waa in meel kantaroolan oo la ogaan karo oo loo geli karo oo muxuu ahaye la ilaalin karo la sameeya. Maaha meel ay iyagu u madax bannaan yihiin la siiyo, maaha macquul maaha. Oo weliba baddii kulaalayso madaar lale, macquul maaha. Markay doonaan waxay doonaan soo dejinaya, waxay doonaan keenaya. Qaraxyaa dabcan ka dhaca muxuu ahay Muqdisho. Maalmahan waan joogay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey Muqdishoan ku sugnay. Markastoon Muqdisho imaado waxaan isweydiiyey, niyo qaraxyadan niyo hal qolo hal dhinac ma geysto qaraxyadan, macquul maaha niyo. Iyo dilalkan qorshaysanaya marba qof qanbalaf laga siinayo meel maraya, ama gaari lagu qarxinayo, ama gaari qarxaya, ama dad badan ulaynayo. Waxaan islaa war meel qura ma geysato, meel qura ma geysato ee waxa weeye sirdoonaa soo abaabulaya. Anigu xataa shaki wuxuu iga jiraa ciidamada AMISOMta lagu sheegay, Itoobiyaanka, safaaraddeeda, waxaa halkaa jooga ciidamada ajnabiga, reer galbeedka, qurun iyo qashaabiirka isu bahaysta ee jooga Muqdisho. Kuwaas ayaa maleegaya waxay doonaan maleegaya. Markay doonaan wax qarxinaya, markay doonaan muxuaha wax dilaya, markay doonaan siyaasadda waalaya, faragelin ku haya. Maalin ma dhaweyto intan joogay gaari baa ku qarxay Maka Mukarama. Waxaan ku sugnaa aaga markaa laanta socdaalkan agtoodan joogay. Marka waxa weeye surinkaasaan ka soo baxnay, waana la joojiyay. Waxa la yidhi muxuu ahay halkan waxa weye way xidhan tahay. Gaarigu markii uu qarxay, gaari muxuu ahay dabin laga dhigay si dadka loogu qarxiyo. Marka waan ka joognay runtii aad baan ugu mahadcelinaya ciidanka muxuu ahay kala ilaalinayay. Xaggana way ka xidhan, xaggana way ka xidhan. In yar kadib gaarigu uu qarxay, saacad 2 saacadood kadib aagii anigoo jooga. Marka maalin dhaweytana gaariba muxuu ahay laga shakiyay, adigu waa la jiiyey in wax laga helayo garan maayo. Waa 5 cisho 6 cisho kadib, waa isla jidka Maka Mukarama, aaga muxuu ahay Hotel Mubarak. Yani waxaan isiri niyo heedhe gaarigan cidda soo dhigaysa, cidda doonaysa inay shacabka muxuu ahay gumaado, cidda doonaysa in ay muxuu ahay ka faa'iidaysato waayo.
Waxaan sini hal qurac maaha, hal dhinac maahee, waa dhinacyo badan oo aan is ogeyn iyaguba. Etoobiya noqon kartaa, AMISOM bay noqon kartaa, reer galbeed bay noqon kartaa. Qaraxyada meeshan in xukuumaddana lagu fashiliyo, in muxuu ahaye caasimadda Soomaaliya, si ay Soomaaliya o dhan muxuu ahaye ay fashal noqoto, maska waa in madaxa laga togto. Halkana loogu talagalay in la fashiliyo. Bartana hadday fashilanto, Soomaaliya o dhan baa fashilmaysa. Marka halkana lagu hayaa culays la saaraya. Waxaa laga yaaba gobollo badan inaan aadba wax looga samayn, lakin halkan ayuunba la samaynaya qaraxyada. Marka waxa weeye, war meeshu waxay noqotay bahalgaleen bay noqotay, bahalgaleen bay noqotay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona wuxuu u yimi meel bahalgaleena, dad muxuu ahay qurun iyo qashaabiira oo la shaqeeya sirdoonada caalamka iyo Etoobiya la shaqeeya ayaa isagana muxuu ahay ka agdhow, oo mararka qaarkood xubno aanu ogeyn oo ka tirsan shaqaalihiisa ka tirsan oo waalayaba. Marka waxa weeye dawla camiiq u yimi, dawla camiiqa sidii Maxamed Mursi. Maxamed Mursi waa la fashiliyey, isagu muu fashilmin, lakin waa loogu talagalay inuu fashilmo. Kacdoon baa dhacay muxuu ahay 2010-kii Masar. Kacdoon muxuu ahay kasoo horjeeda muxuu ahay 30-kii bishii lixaad ee 2013-ka dhacay. Waa lagu fashiliyey, thawra mudaada 30 Yuni. Waa laga soo shaqeeyey, waa la isbahaystay, waa laga soo shaqeeyey si muxuu ahay loo fashiliyey. Markaa ninkan wuxuu yimi dowladda camiiqa buu yimi. Hadda mar kasta u cudur daari mayno oo muxuu ahay ka duwi mayno falkii foosha xumaa ee dhiibista Qalbi Dhagax, ka duwi mayno, laakiin waxa weye wuxuu yimi aan sheegayna waxa uu meesha ugu yimi. Wuxuu ugu yimi dowladdaas, yani isagunbaa muxuu yimi wax muxuu ahaye rabitaan shacab ku yimi, la doonayay, loo riyaaqay, laakiin waxyaaba badan oo ka hooseeya meel wuxuu u yimi ummado kale u shaqaysaba, meel kale muxuu ahaye ummado kale u shaqaysa ayuu yimi. Marka dhibaatadu walaal waxa weeye way badan tahay. Waxaa runtii iyaduna muxuu ahaye xusid mudan, yani muxuu ahay qofka aad u arkaysid cadow, marka uu muxuu ahaye uu ku jab ku yimaado, waad ka faa'idaysanaysaa jabkiisa. Qolada mucaaradka la yaabi maayo ee markii hore mucaaradba ku ahayd xukuumaddan inay fursaddan ka faa'iidaysato oo ay yani muxuu ahaye waxa weye fursad dahabiya u tahay iyaga. Marka way ka faa'iidaysanayaan. In badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa inaanu Qalbi Dhagax mid ka naxay aanu ahayn, aanu muxuu ahaye wadaninimo ka ahayn, aanay muxuu ahay islaamnimo iyo soomaalinimo ka ahayn, keliya un muxuu ahay meeshan ku baabi'iyo bele kale u shaqeeyaaba. Marka waxa weye iyaguna way ka faa'iidaysteen oo waxa weye waa ku ganaya dadka. Laakiin dad badani waxa weye ma diidayo, dad badan oo xildhibaano ku jira oo dowladda ku jira oo shacab ku jira, runtii waxa weye si yani muxuu ahaye fitriya oo dabiiciya oo caadiya oo baraa'a ku jirto ayay muxuu ahaye uga xumaadeen oo aanay malayg iyo bele kale ku jirin. Marka laakiin mucaaradkan usoo noqdee, dad markooda hore iska mucaarad ahaana fursaddan waxa weye waa fursad qaali oo ay ka faa'iidaysteen oo la doonaya muxuu ahaye inaanu muxuu ahaye soo kicin xukuumaddan, inaanay soo kicin. Waad mahadsantihiin intay daawanaysa 2700 dacalada caalamka la jooga. Aad baan idinka mahadinaya inaad Cabdimaalik Muuse Coldoon inaad dhegaysataan. Jazakum Allahu khayr. Waxa weye waxaynu ka hadlaynaa wax danteena ayaynu ka hadlaynaa, idinkama fiicni, idinkama wanaagsani. Waxa weye waan isxasuusinaynaa. Waxa weye aniguna waan idin dhegaysta oo intaa waxa weye waxaan ku jiraa baraha bulshada, wararkii baan la socdaa, waxaad soo dhigaysaan baan la socdaa, waxaad qoraysaan baan la socdaa. Marka waxa weye waa isweydaarsi xagga dhegaysiga. Aad ayaan muxuu ahaa idinka mahad celinaya. Aan hoosta ka xariiqno, aan far waaweyn ku qorno kuwa dabaldhilifka ee u shaqeeya Etoobiya, ee u shaqeeya sirdoonka caalamka, ee aynu isla yaqaano, ee reer Muqdisho isla yaqaano, kuwa aynu muxuu ahaye aynu farta ku fiiqno, leanno kuwaasa u asala waxaan oo dhan u asala, waxaan inagu dhacayo oo dhan u asala. Madaxweynahana halkan waxa weeye waxaan ugu sheegaynaa dhammaanteen inuu sida ugu dhaqsaha badan soo baxo oo dadkii loo hadlo sida wax u dhaceen. Waxaa laga yaabaa inuu wax u laaban yihiin isaga aynan ogeyn, wax u laaban yihiin aynan isaga ogeyn, wuxuu la aaminsan yahay buu qabaa. Marka aynu isagana bal aynu dhegaysano, isagana dhegaysano wuxuu inoola yimaado. Mar kastaba falkan waanu cambaaraynayna, fal fool xun buu ahaa, fool xun buu ahaa. Mas-uuliyadda muxuu ahaye ilaa iyo hadda cid kaloo aan saarayna ma jirto aan ahayn madaxweynaha Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Mas-uuliyadda dhiibista Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax dhiibistiisa madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka mas-uula. Maxaana u cudur daaramay, laakiin bal aynu dhegaysano waxa uu soo wado, aynu dhegaysano. Waxa laga yaabaa inuu wax soo wadee, bal aynu dhegaysano. Waxa weeye sheekadan waa sidaan idiin sheegee, waa filin aada u malaynaysay si oo laakiin si kale u dhici kara.
Wallahi aad iyo aad iyo aad bay arrinkaasi, anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, aad bay ii damaqday wallahi. Yani waxaan takhayulayaa dhibta uu marayo ayaan ka fekerayaa, meesha la geynayo, sida loola tacaamulayo, xorriyadda sida looga qaadanayo. Waxa weeye dhimasha mararka qaarkood buu ka doorbidayaa, yani qaabka muxuu ahay loo dhiibay. Manuu filanayn in muxuu ahay caasimadda Soomaaliya laga dhiibo. Laga yaabaa maamul goboleed markii horeba qurmo dhintay oo uskag ahaa inuu dhiibo uu ka filanaya maamul goboleed. Maamul goboleedyada wixii soo maray wayna ogeen, dadka say u dhiibi jireen, u iibsan jireen dilaaliinta. Kuwaasina wallahi alcadiim, kuwaasina in la maxkamadeeyo wey, in la maxkamadeeyo oo la ka dhana dadkaas, oo la ka dhana dadkii dadka dhiibay. Guud ahaan baynu hadlaynaa, dadkii dadka dhiibay aynu la xisaabtanno, kulligood aynu la xisaabtanno. Dadkii dadka dhiibay waxa weeye dadkii la dhiibay ma aynu soo fagno magacyadoodii, dadkii la dhiibay, ciddii dhiibtay, meeshii loo dhiibay. Soo qora taxanayaal, soo qora emailkayga aan idiin qoro, halkaa idinku qoro ma dhow, muxuu ahaye, aan ma dhow idiin qoro Cabdimaalik oo ge-ah oo af Soomaaliya @gmail iigu soo qoro xogta aad haysaan. Waxa weye waan baahinaynaa, dadkaan la wadaagaynaa, waxa weeye waa warbaahin ahaan waa u shaqaynaynaa. Soo gudbiya, soo gudbiya, soo gudbiya, soo gudbiya. Sababtoo ah waxa weeye kan qura maaha sheekadu, Qalbi Dhagax maaha, dad badan baa ka horreeyay, dad badan baa ka dambaynaya, kun waxbaa ku jira, kun kalea ku daba jira, kun kale ayaa ku daba jira. Wayna dhibaysaa, wayna dabqaysaa. Waxa weeye waan ka xunnahay, waan ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Waxa weeye sumadda ha la adeegsado, sumadda muxuu ahayey dhiibista xariijin hoose Qalbi Dhagax, hashtagaas ha la adeegsado. Waxa weeye waxaynu u adeegsanaynaa, allahuma salli ala nabiyina Maxamed. Micnaheedu waxa weye dad badan baan hashtagga wuxuu yahay fahansanayn. Dad badan maxaa lagu soo qoro hashtagga, muxuu micna samaynaya haddaan qoro? Waxay meel iska qoraya aan wax micnaa samaynayn. Ee wuxuu samaynayaa markaad hashtagga wax kastoo aad qortid, aad muxuu ahay ku hoos qortid hashtag iyo qoraalkii yar xariisinta intii aan kuu sheegayay ee ah dhiibista xariijin hoose Qalbi Dhagax aad ku qortid, waxa weeye aad hadhowtana qof kastoo meesha kilig gareeya ama taabto riixa, wuxuu u geenayaa wax kastoo laga qoray. Dad badan, qof kastoo soo qora meeshaasay isugu imanaysa, calaamadaasay isugu imanaya. Qof kastoo halkaa riixa wuxuu helayaa macluumaadkii laga qoray Qalbi Dhagax. Aynu wadaagno macluumaadka, yani si ay qofka ugu fudaato raadinto, aynu wadaagno, iyanan ka hadhin. Qalbi Dhagax haynoo noqdo astaan iyo tusaale, yani muxuu ahaye aynu kaga wada hadlayno dhibaatada muxuu ahay haysata Soomaalida Itoobiya muxuu ahay loo dhiibaya, Soomaalida maxaabiista ku jirta jeelasha, jeel Ogaadeen, jeelka ugu liita ee Cabdi Iley dadka muxuu ahay ku xasuuqo, ku laayo, ku tacdiibiyo. Waxa weeye kaa Ilaahay baa muxuu ahay kala kulmaya ciqaabtiisa iyo abaalkiisa, Ilahay buu kala kulmaya kaasi daalimka muxuu ahay iyo wixii la shaqeeyaba, daalimkaa iyo muxuu ahay wixii la shaqeeya. Walaalayaal, intaas ayaan muxuu ahay dee ku soo gabagabeynayaa, intaas ayaan ku soo gabagabeynaya. Meel kastoo aad joogtaan waad mahadsan tihiin. Waxaa laga yaabaa inaan wax ilaaway, laakiin haddaan ilaaway waxa weye saacadaha soo socda ayaan mar labaad ayaan ama qoraal ahaan ama muxuu ahay si toosa u soo gelayaa oo aan wadaagi doonaa macluumaadka. Ereyga lifena yaan la adeegsan, ereyga toos ha la adeegsado. Yani muxuu ahay taasaa ku habboone. Life baan soo gelaya iyo life buu gelaya iyo life ba hebel baa life ah, kelmadda life inaga daaya oo laakiin toos u adeegsada erey bixinta aynu inaku samayna Soomaaligana aynu adeegsano Qalbi Dhagax. Waxaan rajaynayaa cidda haysa Qalbi Dhagax muuqaalkan aanu ku garab taagannahay Qalbi Dhagax daawasiya. Waxaan la hadlayaa cidda muxuu ahay Qalbi Dhagax ama ha noqdo muxuu ahay kuwa u shaqeeya Itoobiya u shaqeeya ee fahmaya af Soomaaliga fahmaya, iyo qof kastoo af Soomaaliga fahmaya oo Qalbi Dhagax u geli kara meeshuu joogo, muuqaalkaygana ha daawasiiyo, dareenkiisu muxuu ahay aan gaadhsiinay muxuu ahay inaanu garab taaganahay Soomaaliya, inay garab taagan tahay, hawada ka xidhinay muxuu ahay gaadhsiiye. Waxaan aaminsanahay Qalbi Dhagax inuu xorriyaddiisa heli doono insha Allah biidni illahi alkariim. Waxa weeye waxyaaba badan baa inoo laaban. Waxaan ka sugaynaa madaxweynaha inuu muxuu ahay inuu bayaamiyona waxa weye waan ka sugi doonaa. Waad salaamantihiin. Waa Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon oo ku sugan magaalada Muqdisho, taariikhda ah 11-ka Dilxija 1438 Hijriya, 3-da bisha 9aad 2017-ka, waa maqrib ka hor. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.